Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Waxaan idiin soo dirayaa salaan dad kala raagay ay soo diraan ayaan idiin soo dirayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Intiina daawan doonta videogan, waa islaantii iska maqnaan jirtay ee haddii aan laba idmaayo mar uun iska soo dhici jirtay. Marka insha Allah waa xilligii kalkaygii baa soo galay, aan soo dhici jiray ayaa soo galay, insha Allah khayr. Xaqiiqatan markaan iminka programkan aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waan jeclaystay. Marka qofka amba qiso lagaaga sheekeeyo ama aad daawatid amba aad meel ka akhridid, qisooyinka qaar baad jeclaysanaysaa inaad dad kale la wadaagto, qaarna de adigunbay maaragtay kugu koobnaanayaan oo intay ku xiise geliyaan amba aad yani ma jeclaan sida madgudbiso, laakiin oo dareenkaas kugu soo dhici maayo. Laakiin qisooyinka qaar badan ayaa dareen waxaa kugu soo dhacaya ah in aad dad maaragtay aad la wadaagtid kale. Marka qisadani waxay igu soo riday dareen ah inaan idinla soo wadaago, insha Allah. Wixii dambe ee saas oo kaleena waan idinla soo gudbin doonaa, waan inoo soo gudbin doonaa, idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Qisadani waxay dhacday horta waqti aada iyo aada iyo aada fog, 60 sano ka hor ayay dhacday. Waxay ka dhacday dhanka Mareykanka ayay ka dhacday. Been kasta oo la dhoobdhoobo, been kasta oo maaragtay la xejiyo amba laysku dayo in aanay soo bixin, run kasta oo la qariyo maalin bay qaraxdaa, maalin bay dibadda usoo baxdaa. Qisada tan waxaa la qarinayay waqti aada iyo aada iyo aada iyo aada u dheer ayaa la qarinayay oo maaragtay dheglaan iyo indhalaan lagu haystay. Qisadan waxay ku dhacday reer cadaana ayay ku dhacday oo originally Mareykan u dhashay oo Maraykana ayay ku dhacday. Hooyo iyo aabo ayay ku dhacday. Qiso xanuun badan xaqiiqatan marka dhanka hooyanimada laga eego, aada iyo aad iyo aada u xanuun badan weeyaan, waayo hooyadu ciyaar maaha, way aad bay maaragtay halka dee danqanaysa dadka oo dhan ma wada dareemi karaan. Marka hooyo iyo aabo Mareykan ay ku dhacday. Hooyada uur bay lahayd. Xilligii ayaa soo galay maaragtay ay hooyadaasi haddii laba idmaayo dee ilmaheeda ay dhali lahayd ayaa soo galay. Dhakhtarkii ayaa la keenay, way umushay. Markay umushay adigu waxaa dhacday markaa inay maaragtay ay ka dhakhtarka de marka ilmuhu hooyadii iyo dhallaanka waa laska wada garanayaa, qol baa la siiya hooyadii iyo dhallaanka. Hooyadii baa yaro baxday. Markii ay baxday toiletka ayay gashay, waxa ay soo noqotay ilmaheedii oo aan meeshaba oolinba. Waqtigan iminka aynu joogno ee casriga ayaa la xadaa ilmaha oo meel waliba kamarada ku taalo, dhakhtarada wada register yihiin, wax kasta securityga ama ilaalintii aada iyo aada iyo aada iyo aada u sareeyo. Waagaasna kamarada may jirin, waxba may jirin. Adigu sheekadaas waxay ahayd berigaas dee damda guugan ayay ahayd. Kabacdi waxaa dhacday markaa in maaragtay hooyadii ay suuliga gasho. Suuligii markay gashay ama musqusha, qofba siduu u yaqaano, markay gashay ayaa waxaa dhacday inay kusoo noqoto sariirtii iyo qolkii dee ay jiiftay, ilmaheedii, inankeedii oo ka maqan. Naxdin afka ayay kala qaaday, oohin bay afka ku shubatay, way qaylisay, dhakhaatiirtii iyo neerastiiba u yeedhatay, qaylada yeedhay. Waa laysku yimi, askartii baa timi, waa la yimi, waa laysugu yimi. Ilmihii meel kasta waa laga baadhay oo waa la waayey. Meel kasta waa laga baadhay, nakata waa la waayey. Kaalaad u sheeg meelu maray. Kabacdii sidii ayaa ilmihii lagu waayey. Waxay si naag ayaa markaa ilmihii u timi. Ilmihii naag baa kaxaysatay, qaadatay, gabadhii baa korsatay, magacii bay ka bedeshay, dhalasho beenay u samaysay, magac beenay u samaysay, yacni iskuulkii bay qoratay, way korsatay, ilmihii bay ka dhigatay. Reerkii sidaas ayaa afka ooda lagaga saaray. Sidaa markaa afka ooda lagaga saaray, waxaa dhacday in ay hooyadii halkaa murugo iyo aqal madow la fadhido, naag kale oo aan meel uga soo wareegina ilmihii ay ku istireexdo oo ay daawato. Inkasta oo ay ku istireexdo, ay daawato, haddana qalbiga ka ogsoon inaanay ilmaha iyadu dhalin oo dareenkii iyo maxabadii dhaliinka labada qof ee isdhalay Ilaahay iskugu abuuray ayaan meesha ku jirin. Si kastay u kolkooliso, nolol kastay geliso, lacag kastay siiso, raaxo kastay u dhammayso, wax kastuu jecelyahay u qabato, haddana there is something missing, waxbaa missing garay, yacni aan Waxbaa maqan, waxaa maqan labadooda connectionkii ka dhexeeyey. Ilmahan lasoo xaday iyo naagtan soo xaday ilmaha, connectionkii ka dhexeeyey ayaa maqan. Bal biqudratillah, of course, waa Ilaahay inagu abuuray. Waa beenay dhoobdhoobayso, beentii bay ku haysataa. Reerkii sidii bay ku tageen marka ilmaha dhalay, sidii bay ku baxeen, gurigeedii iskaga noqday. Khalaas, waa rajo ku nool. Miyuu soo noqon? Miyuu saasoo ku dhintay? Miyaa la cunay? Miyaa la calaashtay? Miyaa la dilay? Dhakhtarka la dhex joogaa. Iyagu waxay ku nool yihiin walaac iyo walbahaar baa laabta iyo qalbiga u suran. Bal dadka amarka Ilaahay, walaac iyo walbahaar ka sidaas ayaa reerkii iyagu murugo ayay ku nool yihiin ilmaha laga xaday. Subxaan Allah, Ilahay baynu ka magan galnay innaga iyo ehelkeena iyo aqrabkeenaba inay taasoo kale ku dhacdo. Iyagu reerkaasi murugay ku nool yihiin, odaygaa iyo islaantaasi murugay ku noolaayeen. Markaas ilmaha la xaday dad yaryar oo dhalayay ahaayeen. Waayahay, gabadhan markaa sidii aan usoo noqday, horta gabadhan xaday ilmaha sidii ayay ilmihii ku kolkolinaysay, sidii bay ku haysanaysay, sidii haddana waxbaa maqnaa, waxbaa maysinahaa. Ilmaha yar markasta wuxuuse su-aalaa noloshii markaad dhaltay, markaad hooyada uurkeeda aad ku jirtay maxay ahayday? Wax badan ayaa ka maqan. Markasta waxbuu isa su-aalaa, laakiin waxaa usoo bixi weyday hal mara isaga waxa maqan, laakiin wuxuu ku noolaa qudhiisu in maaragtay wax maqan yihiin. Sidii bay ku korsatay, sidii bay iskuul ku geysay, ilmihii ku weynaaday, oday ku noqday. Haye, ha ku noqdo odaygii, ilmahan ilaa maalintii uu garaadsaday ilaa iyo maalintuu xaqiiqada ogaanayo, yacni waxbaa ka maqnaa, waxbuu dareemayey, waxbuu dareemayey. Reerkii markaa, sheekadu isgarab socotaaye, reerkii markaa ilmaha yar dhalay ee runta u dhalay, iyagu halkaasaa gabal ugu dhacayo, waa rajo ku nool, way iska nool yihiin, may dhimanin, laakiin waa dadka rajada ku noolo dee maaragtay gabalku ugu dhacay, meel aqalka mugdiga iskaga jira. Waayahay, sheekadu say sidii u ahayd. Iyagu waxba ma hayaan, reerkani waxba ma haystaan, waxay baadhaan ma haystaan, waxay doonaan ma haystaan. Meel walba agaraadamay kasoo fadhantay, waayo ilmaha magaciina waa laga bedelay, dhalashadiina waa laga bedelay, wax walba yadaa gabadhaas iska haysata. Adduunkuna sidan dee maanta uu horumaray uma horumarsanayo, ninka dee wax badan ayaa la isweydiin lahaa. Waayahay, inankii sidii uu ahaa u weynaaday, iskuul buu galay, secondary buu galay, college buu galay, jaamacad buu galay, wuu shaqaystay. Maalintii dambe ayaa wuxuu gaaray go-aan ah: waa inaad waxan maskaxdaada kusoo noqnoqonaya waa inaad baadhaa, waa inaad baadhaa oo aad maskaxdaada bal waxaan shakigan kugu jira ee kugu beeran aad bal mar qura xaqiiqadiisa ogaataa. Waayahay, si qarsoodiya ayuu wuxuu qaaday DNA iskaga qaaday, hooyadii ayuu kasoo qaaday, de hooyadii beenta ahayd ayuu kasoo qaaday. Waa la baadhay xilligii iyo taariikhdii wixbaa la sugeeyey. Waxaa soo baxday, isaga oo aan u sheegin islaantii xaday, soo baxday in uu yahay ilmaha dhakhtarka caynka ee caynkaasa laga xaday xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaas. Sheekadii dhanba isbuuxisay. Allahu akbar! Marka Ilaahay ilkuu bixinayo saad mooday maaha. Hooyadaas waxaa laga yaabaa inay maalin walba dee ay Ilaahay gacmaa u taaganaysa lahayd: ilmahaygii tolo mar qura ma arki doonaa, ama Ilaahay itus ilmahaygii mar qura. Ninkii markaa isagu nin weyn ayuu noqday oo 40 jir ah, 40 jir ayuu madaxa ka jaray. Nin maaragtay markaa qof wax u daba fadhiya maaha, wax walba isagaa dhamaystay. Waa la helay, waxaa layidhi reerkan aad maaragtay ku haystaa completely kuma dhalin, xilligaas iyo xilligaa iyo xilligaas ayaa dhalatay ilmihii, wixii oo dhan, because isaga dhumistii uu lumay, xadidii la xaday, dee waa waxa daatada ku jirta oo xereysan, iyo hooyadii DNA-dii, sheekadii oo dhan, wixii oo dhan waa wax xereysan oo maaragtay gorgorsan buu ahaa. Labadii markaa inankii DNA-diisi la qaaday, hooyadiisii la hayo sheekadeedii, tii kale ay khadka ka baxday. Halkiibaa markaa lagu xaqiiqsaday, isaguna ku xaqiiqsaday inaanay reerkan intaasoo sanadood soo korsanayay aanay completely wax dhiig iyo dheecaana oo ay wadaagaan haba yaratay aanay jirin. Cajiib waa cajaayib, wallahi waa wax la yaabo. Anaaba naxayba, subxaan Allah. Sheekadaas markaan daawanayay aad iyo aad iyo aad bay sabaraysigu noqotay. Boqolaal lamidna way dhacaan.
Markii wax walba la clear gareeyey ee wax walba la ogaaday ayaa waxaa lala hadlay islaantii iyo odaygii. Markay dee isaga dhaleen ay yaryaraayeen oo caruur yaryar ahaayeen oo gaboobay. Bal imagine, markaa waxaa laga yaabaa 20-gooda inay ku jireen, 60 jir ah, isaguna 40 yahay, 60 jir ah ayaa telefoon maalin maalmaha kamid ah usoo dhacay. Dhakhtarkiiba lasoo hadlay. Waxaa layidhi inankiini wuu nool yahay, waana la helay, waana la hayaa, waa inaad halkaa timaadaan oo iskugu timaadaan. Waa laysu keenay. Absolutely, waxay ku noqotay labadii qofee dhalay, yacni adduunku in adduunka loo balballaariyey ayay farxad daraaddeed ku noqotay, inayna weligood dhiman doonin, inay yacni qofkaagii yaraa, ilmahaagii yaraa ee maalin dhabta lagu saaray ee aan dib u arag, dhimana noolayna. Maxaa ka xanuun badan oo isagoo 40 jira ku yimi oo DNA-diina iskeentay oo wax waliba iskeenay, lagu waa ilmahaagii? Isaga muxuu dareemayaa? Hooyadana maxay dareemaysaa? Aabahana muxuu dareemayaa? Yacni maskaxdaada waxaan gelaynin ayay maaragtay labadaba ruuxba ay dareemayaan. Aad iyo aad sheeko marra farxad badan ayay noqonaysaa, marra murugo badan bay noqonaysaa. Intaasoo dhan clever buu lahaa, ayuu raadiyey, raadiyey, raadiyey. Yiri mar kasta iskuulka markuu joogo, markay gabadhan hagaraynayso, markay waxu soo iibinayso, marka ay gaariga ka qaadayso, markay iskuulka geynayso, markay maydhayso, intaasoo dhan wuxuu yiri waxbaa aniga qalbigayga xagga dambe maskaxdayda waxbaa ii sheegayay inaanan ahayn qofkan ay gabadhani dhashay, inaanan qofkan qofka ay u maydhayso, ay kalgacayl ka tusayso inaanan ahayn ayaa mar walba iisoo muuqanaysay oo iisoo baxaysay. Cajiib, waa wax aada iyo aada u cajiiba. Sidii ayay markaa beentaasi ay ku soo dhamaatay, kusoo gabagabowday. After 40 years ayay markaa sheekadaasi soo baxday, oo 40 sano kabacdi ayay soo baxday. Wiilkaa yari uu hooyadiis iyo aabihiis Ilaahay usoo celiyey, maxabadiisii, korintiisii, kalgacalkiisii waxba may arag. Laakiin iyagoo gabgaboobay, labadii qofba, saddexdii qofba gabgaboobay, ayaana Ilaahay isku soo celiyey, Ilaahay isu keenay biqudratillaah. Yacni markaa waxaa halkaa inooga soo baxaya wax kasta oo dhaca ilaa Ilaahay sidii ugu talagalay ay ku dhammaato maahaanaba dhammaanayaan. Sidii Rabbi ugu talagalay way xadday iyadu maalintaas ilmaha ay korsanaysay, daawanaysay, quruxdiisa iyo koritaankiisa iyo gurguuradkiisa iyo farxadiisa iyo ay ku dhegdhegaysay. Yacni waxay islahayd forever waad guulaysato, ilma Ilaahay ku siiyey, si kastabaa ku heshay. Laakiin waxbaa Ilaahay ugu talagalay in ay mar maalin maalmaha ka mid a inay soo baxaan ayaa Ilahay wuxuu ugu talagalay. Beentii halkaas ayay ku gabagabowday, yacni oo ku aasantay, runtii ay kusoo baxday. Run kasta oo la qariyo oo la duugo ama la aaso, maalin ayay soo baxdaa. Waxaad ogaataan markaa runtu haba yaraatee inaanay maalinna qarsoonaynin ayaad ogaataan. Waa wax aada iyo aada cajiib u ah oo maaragtay wallahi laga yaabo. Yacni waxaa laga yaabaa inay dad badan oo Soomaalida kamida ay saas oo kale ku dhacday, ilmihii la xaday, dibba aan loo aragba. Waayo inaguma haysano, ilaa hadda inanba haysaninba, maxay ahayday in DNA la qaado, in maaragtay recordka la geliyo ilmahani goortuu dhashay, goortuu la xaday, sidii loo xaday, halkii lagu xaday, inaynan maaragtay haysan baaba laga yaabaa. Laakiin ummadaha kale dee ay maaragtay wax walba haystaan. In badan oo inaga mid ah in la xaday caruur badan oo inaga mid ah ayaa maaragtay dhici karta wadankeenii, baadiyihii qaar badan, sida maaragtay aynu dee ku ogaanay, maaragtay aynu aragnay oo iminka dee soo baxay oo layidhi DNA baa la qaaday. Xaqiiqo badan ayaa qarsoon inaga ahaan, populationka Soomaalida ahaan, xaqiiqo fara badan fara badan ayaa qarsan oo aan ilaa hadda la helin, maaragtay runteedii la helin oo aan soo bixin, oo laga yaabaaba in sidaas maaragtay ku dee ay ku duugoodo, ay ku dhammaato. Laakiin ummadaha horu maray wax kasta oo ka dhaca kama daba hadhan. Kiisas dhacay 18 centurygii ayaa iminka la helaa oo lasoo saaraa. Yacni samirka iyo dulqaadka iyo horumarka Ilaahay siiyey ayay ku tusaysaa, iyo dee maaragtay waxbaarista iyo khibradda iyo dee cilmiga ay barteen ayay iyo maaragtay waxa inaadan ka harin la raadisid ayay ku tusaysaa. Laakiin dadka inaga haddaynu nahay Soomaalida ama Afrikaanka, inagoo de Afrikaanka uguba sii hooseyna marka laga eego dhanka maaragtay dee dowladnimada iyo waxbaarista iyo ilaalinta iyobaad inagoo uguba sii hooseyna markaysa maaragtay siday wadankeenu dee uu yahay maaragtay iska xaalkiisa isaga bariga dhexe uu yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof kasta oo qof ka maqan yahay, ama ha laga xado ama si kale hawlale, in Ilaahay isku soo barbariyo intaanay maaragtay kaa dhimanin.
Ilaahay isu keena ayaan Ilahay uga rajeynayaa, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa qiso yar, laakiin mucda iyo malabka ku jira ama sheekada duxda ku jirta ayaa aada u fara badan oo ku tusaysa yacni wax kasta oo raaga ama run kastoo la qariyaa inay mar uu soo baxayso oo qarxayso ayay ku tusaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Intayn mar labaad hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.